Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waan islaam meel baa dunida daafiyada ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Barca caawa Copa del Rey ciyaareysa. Waxaan kula soo qaadan doonaa Manchester United oo ciyaareysa, iyo waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa tababaraha Liverpool oo doonaya xiddig ka tirsan Borussia Dortmund oo qadka dhexe uga ciyaara, kuna cadaadinaya madaxda Liverpool inay usoo qaadaan. Soo dhawaad saaxiibayaal, halkaan nagala socotaan waa Canbi Channel. Subscribe, like, share noo saar, waa mahadsantihiin. Haddaan ku bilaabno Manchester United. Manchester United waxay ku ciyaareysaa League Cup-ka. Marka Manchester United Casemiro baa soo noqday, farxad weyn oo tahay marka taageerayaasha Manchester United inuu Casemiro soo noqdo, maadaama kulanka Arsenal oo seegay lana garaacay loo badinayay Casemiro markii shan jaal la buuxsamay la garaacayna kulanka Arsenal iyo kulanka ka horeeyay marka uu qaatay Crystal Palace. Marka kulankan inuu ciyaarayo way la tahay soo noqonayo. Marka Manchester United League Cup koobka inay qaadeen dhaba koob ay qaadaan, Jose Mourinho gudbiyay Europa League. Marka heer Manchester United koobkan inay qaadayaan aa loo badinayaa, kooxaha weyn ka ciyaarayaan koobkan. Manchester City waa ka hartay, Liverpool waa ka hartay, waa kooxda weyn oo kaliya u tartamaysa koobkan. Marka heer Manchester United inay garaaci karaan aa loo badinaa caawada kooxda ay yaro ay ka hortagayaan, ay gurigoodan kuma ciyaari doonaan. Casemiro soo noqdo farxad weyn waa doontaa. Marka heer Manchester United hadday noqon doonto koobka ugu horeeya League Cup ay qaadaan, koobka ugu horeeya ay qaadaan sida uu qaaday Jose Mourinho, koobka Europa League uu noqon doona hadday qaadaan. Waa arki doonaa Manchester United haddii cawda guuleysto. Kulanka kale caawa la ciyaaraya waxaa kamid ah Barcelona ciyaareyso Copa del Rey. Barca waa kooxda ugu badan oo ku guuleystay Copa del Rey. Marka ee Real Madrid ka ugu badan kooxaha kale xataa macalin Real. Marka Barca waxay dooneysaa inay Real Sociedad bay ciyaareysaa, koox yar ba la ciyaareyso. Real imtixaan waa mugdo, guriga Barca lagu ciyaaraya, marka Camp Nou baa lagu ciyaaraya. Marka Barcelona tababaraheeda wuxuu doonaya inay guuleystaan, inay koobkan qaadaan, guul kaliya iyo guuleystaan sidee dhamaadka ka gudbaan, cawda dhamaadka ka gudbaan. Marka waxay u noqon doontaa hadday gaaraan xataa finalka inay koobkii labaad u qaadi doono macalinka Xavi oo hogaaminaya Barca. Marka asagoo kooxa oo ciyaartoy oo la qaaday, laakiin koobka ugu horeeyay Spanish Super Cup uu noqday kan uu doonaya inuu qaado. Macalinka hadduu kooxda ku cusub yahay ama kooxda koob uu jecel yahay, asagoo macalin ku guuleysto, asagoo ciyaartoyna ku guuleysto. Marka arki doonaa haddii u rumow Xavi. Marka inkastoo Atletico Madrid iyo Real Madrid la isku dhiibay kulanka Khamiista ciyaaraya, horta Real Madrid derby Madrid baa la ciyaari doonaa oo Copa del Rey. Marka Real Atletico Madrid orda soo baxay, ilmaha haddii loo dhiibi lahaa Real way soo bixi lahayd, laakiin waxaan kasii jeclaanay Real Madrid iyo Barca isku yimaadaan. Dadka dhan qof walba hadda ani hadda markii sportskan daawanayo kale ciyaaraha daawanayo, Barca Real Madrid markay dheelayaan waa jeclaa, sababta inaad daawo classicada ugu fiican. Messi haddii laga soo tagay hadda way gaboobinay, inta kale hadda xataa waan daawada, xataa aniga ciyaarahooda waan jeclay inaan iska daawado, laakiin kooxan taageeraya ma jirto. Waa inaad kasoo kooxdii hadda kulan ku dambeeyay xataa Barca garaacday, Spanish kan ka qaaday Real Madrid. Waxaan jeclaan lahaa inay isku yimaadaan Copa del Rey. Waa saadaasheeda haddii ii rumowdo, waxaa saadaal kara asxaabteeda commentiga igu soo qora. Inta isla jecleen Real Madrid iyo Barca isla yimaadaan Copa del Rey, commentiga soo qora. Waa mahadsantihiin. Halkaan naga baxno. Tababaraha Liverpool wuxuu doonayaa Jude Bellingham. Liverpool, madaxda Liverpool ku cadaadinaya marka inay soo qaadaan. Liverpool qadka dhexe ka dhimatay, qadka dhexe horta anugu taas uma aaminsan. Qadka dhexe waa ka dhimatay, dadka waxba la qeynaya qadka dhexe way ciido ku xintaa ilaa Champions League bay ku tageen finalkiisa. Qadkas dhexe ay hadda oo Henderson iyo Naby Keita ay dheelayaan, Champions League bay ku tageen. City ayaa Allah uga qaaday horyaalka, hal dhibic bay uga qaaday. Marka ciyaartooyda dhan baa isla foomkooda uusan fiicneen, kooxda dhan aa jahwareersan. Mane haduu tago, Mane sabab u ahaa Liverpool inay wareerto. Liverpool Mane intuu ku maqnaa koobkii Afrika uu qaadayay, Mane Salah ku tartamiyeen, Jota hogaaminayay weerarkooda. Marka City la tartamayeen, laakiin dadka dhahay Mane ciidihii u darsadeen, ani saas ma aaminsanay. Liverpool waa koox weyn, hal xidigna uma kufayso. Marka macalinka tababaraha Liverpool wuxuu doonayaa Jude Bellingham inuu soo qaado, loo soo qaado, qadka dhexe la keeno. Hadday helaan Jude Bellingham oo kale ama Declan Rice, marka waa u shidi doonaa qadka dhexe Liverpool. Marka asxaabta waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka meeshan igaasiin, subscribe ii saartaan, like ii saartaan, ii share gareysaan sida videoga meel dheer igu gaaro. Mahadsantii, commentigana waa ii dhiirigelin. Muuqaalka muuqaal inta lacag intaa kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.